Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waa kitaabkii Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Asaxiixa. Su-aasha 53aad: Maadaa nafcalu, maxaanu sameynaynaa, ida ikhtalafnaa, haddaanu iskhilaafno? Bini aadanka waxaa dhaqan u ah hadduu wada dhaqmay, wada noolyahan, iskhilaafayo. Haddaanu iskhilaafno, khilaafkeenna maxaanu ku xalinaa wey macnaha? Nacuudu, waxaanu u laabanaynaa, marjic ka dhiganaynaa, ila alkitaabi wasunnati saxiixa. Haddaan muslimiin nahay, nacuudu, waan u laabanaynaa, ila alkitaabi, kitaabka, iyo wasunnati saxiixa, xadiidka sugan ama sunnada saxiixa nabiga ka sugnaaday caleyhi salaatu wasalaam ayaa marjica lagu kala baxaya ah. Marjicu dastuurna ma aha, xeerna ma aha, ra'yi shiikhna ma aha, waa inuu noqdaa kitaabka iyo sunnada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin, haddaad arrin isku qabataan ood ku doodaan, faruduuhu, u celiya arrintaas, ila Allahi waarasuuli, Ilaahay rasuulka. Ilaahay u celiya iyo rasuulka. Rasuulku ma noola maanta, yani sunnada nabiga saxiixa ah Ilahay u celina, kitaabkiisa u celiya. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri, iimaankii baa lagu xiray halkaas. Haddaad Ilaahay iyo qiyaamaha rumayseen, waxaad isku qabataan oo dhexdiina nidaam ama wax isku qabataan ah ama khilaaf ah, u celiya kitaabka iyo sunnada haddaad mu'miniintihiin. Haddaydan ahayna, dee meeshaa rabtaan aada waay, waxaa rabtaan ku kala baxa, qodobo iyo xeerar iyo dasaatiir iyo ku kala baxa, waa haddaydan mu'miniin ahayn. Haddaad mu'min tahay laakiin, marjic kale maba lihidba. Dalika khayrun, arrintaasaana khayr badan, wa axsanu ta'wiilan, ta'wiil ahaana u wanaagsan. Qofka muslimka ah marjiciisu waa kitaab iyo sunna. Haddaad aragto ummad cid meel kale u noqonayso, qodobo daliilsanayso, qodobkaasaa lagu gafay, xeerkaasaa la jabiye lagu haya, kitaab iyo sunna ma rabo. Waxaa noo xeera ninka markuu leeyahay, ama hadda kahor baa xeer ahaan jiray, ama hadda macnaha samaysanana uu leeyahay, kitaab iyo sunna ma rabo. Kaas mu'min maaha. Marka kufaar baa leeyahay kuwaas. Mu'minku kitaabkii sunnada u celinayaa, wixii xukun aha kitaabka sunnada uu ka helona ku dhaqmayaa, calaa ra'si walcayn. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: calaykum bisunnatii, dushiina waxaa inaad fulisaan ood raacdaan sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo sunnada khulafada alraashidiina hanuunsan, hanuuniyayaasha ah dheh. Tamasakuu bihaa, ku dhega. Waa dardaaranka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha 54aad: kayfa nuxibu Allaha wa rasuulahu? Sidee Ilaahay rasuulkiisa inaanu jecelnahay ku muujinaa? Sidee u jeclaanaa? Qaabkee inaad Ilaahay rasuulkiisa jeceshahay maxaa caddaynaya? Nuxibuhumaa, waanu jeclaanaynaa, waxaan ku jeclaanaynaa biaacatihimaa, inaan labadooda adeecno. Inaan Ilaahay rasuulkiisa jecelnahay waxaan kuwa lagu garanayaa inaan adeecsannahay, amarkooda qaadanayno, oo itibaaci aanu raacayno awaamirihimaa, amarkooda Ilaahay iyo rasuulkiisa inaanu raacayno, oo ayaa caddaynaya inaanu jecelnahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in kuntum, haddii aad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwo Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay waa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana wuu cafinayaa, wallaahu gafuurun raxiim, Alla mid cafin badan oo naxariis badan, muuminiinta u naxariista wey. Shardigii maxaa laga dhigay? Ilaahay haddaad jeceshahay oo diintaadu ay dhab kaa tahay, waa inaad nebiga raacdo. Raacitaanka nebiga shardi looga dhigay calayhi salaatu wasalaam jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisa. Ninkaan alla raacin iyo rasuulkiisa, amarkii rasuulkan aan qaadan, waa beentiisa inuu rasuulka jecel yahay. Ka xadreeyaan oo meelaha ka boodboodaan oo mawlid iyo dhigtaan iyo ciide iyaga u gaaray leeyahay nebigaan jecelna, beentaa waay. Haddaad nebiga jeceshahay waad raaci lahayd. Haddaad nebiga jeceshahay, qabri maadan caabudeen, awliyana umaadan yeerateen. Haddaad Ilaah iyo rasuulkiisa jeceshahay, xeer iyo dasaatiir adig kuu gaara kumaada dhaqanteen. Kuwa kufaartaan la hadlaya, calmaaniyiinta iyo qabuuriyiinta iyo mushrikiinta shiicada iyo, waa beentood. Nabiga ma jecla, mana raacin caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa nabiga iyo Ilaahay jecel cidda raacay amarka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Aayaddan Aali Cimraan ku taal oo 31aad baana daliil u ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, qofkiin rumayn maayo oo iimaan ma yeelanayo, xataa akuuna, ilaa aan ahaado anigu, nabiga odhanaya.
Axaba ilayhi, inuu iga jecel yahay xaggiisa, min waalidihi, waalidkii, wa waladihi, iyo caruurtiisa, waannaasi ajmaciin, iyo dadoo idil. Jacaylku nebigu waa min aliimaan, waa shardi marka, sala allahu calayhi wasalam. Laakiin intaan la jeclaan maxaa ka horeeya? In la rumeeyo, la raaca ka horeeya. Dad jeclaabaa jira naarna aaday, oo waa kee? Adeerkii Abu Taalib. Ma raacin nebiga, xaqii uu la yimid, tawxiidkii ma qaadan, laakiin wuu jeclaa, shaki male inuu jeclaa, nafya maalna u huray. Ninna wax raacay buu iska dhigay, naar buuna aaday. Daahirkana wax raacuu iska dhigay, qalbigana nebigu ka nacbaa. Waa kee? Waa Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul, munaafiqii weynaa ee reer Madiina. Waan raacay buu yiri nabiga, waana rumeeyey buu yiri, laakiin wuu necbaa. Midna wuu jeclaa oo wuu raaci waayo, naar buu aaday. Midna wuu raacay siduu sheegtay, laakiin wuu necbaa, naar buu aaday. Maxaa loo baahan yahay? Raacid jacayl wadata. Waa kaa iimaanku. Sala allahu alayh wasalam. Qofkiin ma rumeynayuu yidhi ilaa laa yuuminu axadukum, qofkiin rumayn maayo, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa aan ka ahaado anigu miduu ka jecel yahay, min waalidihi, waalidkii isaga dhalay, wa waladihi, iyo caruurtiisa, iyo wannaasi ajmaciin, dadoo idil. Xadiidka saxiixayn ku yaalla, muttafaqun caleyh. Su-aasha 55aad ee baabkan ugu dambaysa: hal natruku alcamala, camalka ma iska dhaafnaa, oo wanatakilu cala alqadari, ma iska tala saaranaa qadarta oo ma isku hadlaynaa? Ma dhaha ilaa Ilaahay wuu qadaray, wax walba waa qadaran yihiin, maqduur weeye, kii naar geli lahaa, kii janno geli lahaa, marka cibaadada dhaxagga ma iska dhignaa oo qadarta waxa Ilaahay noo qoray ma sugnaa? Wa jawaabtii waata: laa natruku alcamala, camalka ka tegi mayno, liqowlihi tacaala, alla wuxuu yidhi: fa amaa man actaa, ninkii maalkiisa bixiya, Ilahay dartii u bixiya, camal buu qabanaya, wataqaa, Ilaahay ka cabsada, wasadaqa bilxusnaa, rumeeya wanaagga, bilxusnaa yani biliimaan walaa ilaaha ila allah, xaqa rumeeya, fasanuyasiruhu, waxaanu u fududayn doonaa, lilyusraa, waddada fududa jannada lagu aadayo. Idan waddadii jannada lagu aadayo waxaa lagu xiray camalkii adigu samaysan lahayd. Bini aadamka Ilaahay wuxuu siiyey mashii'a. Marka qolada camalka ka tagta ee tiri annaga waxaa weeye jabaruut baan ku jirnaa, Ilahay amarkiisa, jabariya la yihahdaa, waa nooc kufri ka mid a. Qaar kalena qadariya la yihahda, waa nooc kufri ka mid a. Ahlusunna waljamaca waxay rumaysan yihiin qadarta Ilahay waa ku hoos jirnaa, annagana mashii'ana la siiyey, oo waxaa la yidhi: alxaqu min rabbikum, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Mashii'adii waa lagu siiyey, rabitaankaaga waxaa rabta adaa dooranaya, waxaa dooratana qadarka Ilahay ku hoos jiraan subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu yidhi qofkii camal wanaagsan sameeye, xaqana rumeeya, waddada fudud oo jannada lagu galaanu u fududaynayna. Maxaa markii hore la hormariyey? Inaad camal la imanayso. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: icmaluu, camal fala, shaqeeya, camal la imaada, fa kullun, mid walba oo idinka mid a, muyasarun, waxaa loo fududeeyey, limaa khuliqa lah, ay limaa qudira lah. Qof walba wixii loo qadaro, loo abuuray, waa loo fududeynaya. Adigu camal fal, nina jannadiibuu shaqaysanaya, nina naartiibuu shaqaysanaya. Haddii waxaa dhici karta buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof intuu camal janno soo waday, soo markii wax yar uga hareen jannada oo dhimo rabo, camal naareed sameynaya. Maxaa yeele markii hore kitaabka waxaa ugu qornaa aakhirka inuu naar geli doono. Ilaahayna ma dulmina addoonkiisa, wuxuu og yahay wuxuu ku dhaqmi doono oo ku dhiman doono, huwa caliimu lkhabiir. Adduunka uusan abuurin buu ogaa inta bini aadan dhalan doonto, inta naar gelaysa, inta janno gelaysa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: wamaa ana bidallaamin lilcabiid, anigu addoommadeeda ma dulmiyo. Xaqii buu noo sheegay, raacuu yidhi. Marka nebigu wuxuu xadiis micnaha ku sheegay, xadiisulqudsi, Ilaahay odhanayo: addoommadayda ninkii khayr la kulma Ilaahay ku mahadiyo, wa ninkii khayra daalika la kulmo, naar la kulmana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa mooye cid kale yuusan eedin. Maxaa yeelay xaqii waa naloo sheegay, waddadii xaqana waa naloo caddeeyey, waddadii baatilkana waa naloo caddeeyey, mashii'ana waana la siiyey, iyo caqli aanu ku fikirno, iyo wax la yidhaahdo ikhtiyaar, inaan wax dooran karno. Haddana markaan dooranno ayaan Ilaahay baryaynaan len Ilah xaqa nagu toosiyo, nagu hanuuni. Ilaahay baan baryaynaa inuu na hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Kuwa xaqa doortay oo raacana Alla uu naga yeelo oo waddada xaqaa ku dhinta. Nabigu xadiidkaas Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku yaalan kusoo gabagabeynaynaa: icmaluu, camal fala, fa kullun, mid walba, muyasarun, waa loo fududeeyey, limaa khuliqa lah, wixii loo qadaray oo loo abuuray. Hadday naar tahay, hadday janno tahay, wixii loo qadaray buu gelayaa. Ee adinku camal la imaada. Marka camal wanaagsan Allah nagu toosiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raxmadiisa janno lagu galaayo, kuwa raxmadiisa janno ku gala Allah naga dhigo.